Tabiyayaashu waxay yidhaahdeen haddii gool quruxbadnidiisu wax lagu qiimeynayo, Barcelona waxay ku jiri lahayd kaalinta koowaad ee horyaalka waddanka Spain, sababo ku aadan goolasheeda quruxda badan iyo bandhigeeda indhadaraandar kale ee kulan kasta la soo xaadirayso. Laakiin hore miyaadan u ogeyn Barcelona inay tahay hooyada kubadda quruxda badan? Mid kastoo kubad ciyaara iyo koox kastaba waxa u yeerta kooxdani waa Barcelonada Ingiriiska ama Barcelonada Talyaaniga, ama xitaa waxay u ciyaaraysaa qaabka Barcelona. Sevilla way dadaashay, laakiin dadaalkeedu waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Iyadoo wareersan oo guuldarro xambaarsan ayay ka baxday Camp Nou. Waxay wajahday Barcelona oo joogta gurigeeda iyo bartamaha taageerayaasheedu. Habeenay ku dhaceen wixii mamnuuc ahaa, bannaankana ay soo baxeen wixii qarsoonaa. Barcelona iyo waayadii quruxda badnaa way soo laabteen si ay u garaacdo mid kastoo ka hor timaada, weliba ugu qabato gacan bira. Hore ayay digniin ugu dareen mucaaradkoodu kadib markii Real Madrid ay ku bahdileen gurigooda afar iyo naxariis, iyadoo waayaha Barcelona iyo Zarqaa'ul Yamaama uu mar kale dib u dhalanayo. Waxay ahayd natiijo muhiima iyo thaqaafo guuleed. Barcelona waxaa looga bartay guulaha sidan oo kale markay wajahayso kooxda Sevilla. Qarniga 21aad kumayan guulaysan Camp Nou. Jamaahiirtoodu waxay soo ceshteen xamaasadii iyo xiisihii in badan ay weysnaayeen. Cushaaqda Barcelona xalaytole waxay u diyaargaroobeen si ay u soo dhoweyn lahaayeen Xavi Hernandez ka abaalmarin ahaan natiijooyinka wanaagsan iyo bandhiga indhadaraandar kale ay la yimaadeen wiilasha Xavi. Baraaruga Barcelona maaha keliya falcelin, bal waa mid ku timid shaqo adag oo uu la yimid Zarqaa'ul Yamaama. Ninkan waxaanu niri waa uu guulaysanayaa, laakiin shardigiisu waa in la siiyaa waqti, balse si lama filaana ayuu waqtigii derbiga ugu dhuftay, isagoo kooxda ka soo qaaday dhulka islamarkaana geeyey halka ugu sarraysa. Julen Lopetegui qaybtii hore wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo halistii iyo hubkii Xavi Hernandez. Wuxuu ku ciyaaray shax 4-2-3-1. Codka dhexe ayay ka xakameeyeen Dion iyo Pedri. Waxa uu amray ilaaladiisa Busquets in la karantiilo, laakiin marka uu nidaamka fashilmo waxaa jooga Pedri. Ceebtiisu waa inuusan jeclayn dhalinta goolasha caadiga, bal waxuu ka doorbidaa in dhulka firaashu u dhigo kuwa ka horjeeda. Turkidu ayuu hurda siiyey, laakiin jiifkii Camp Nou u dhigay wiilasha reer Andalus waa mid taariikhda galay. Goolkii Pedri dhammaan tafaasiishiisu waa fankubadeed. Goolashiisa qaar lama sifayn karo, mana helaysid kelmadaad ku tilmaantid, xitaa carabku waa uu ka caajisayaa. Ammaanta Pedri waxay noqonaysaa mid qiimihiisu xitaa aan la gaarsiin, maxaa yeelay waxa uu samaynayo maaha wax caadiya. Waa mid caqli badan marka garoonku ku jiro. Ma rumaysan kartid siduu u aqrinayo qaabciyaareedka ciyaarta. Waxa ka siiyaa badan dariiqadiisa goollalinta si uu u qoro waxaan la hilmaami doonin oo ku qormaya maanka iyo maskaxda 99,000 ee xalay fadhiya garoonka Camp Nou. Barcelona mucaaradkeedu fariin ayay u diraysaa. In badan waxaa qosla oo farxaddiisu ay waartaa kan guusha u dambaysa oo gadaal ka qosla. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Markana waxaan raacin doonaa qodobadeenna kale ee falanqaynta. Waxaan doonayay maanta kisakis inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan ku qasbanaanay in aan markaasi holac idin siino, sababtoo ah taageerayaal fara badan oo Barcelona oo aan ixtiraamno, si markaa dhammaan kooxaha kale baan u ixtiraamno ayay naga markaa dalabadeen. Marka dalabyadu ay bataanna waa ku qasban tahay marka inaad ka jawaabtid cushaaqda, waayo annagu idinka ayaa markaasi waxaad tidhaahdaan aanu ku shaqeynaa, maxaa yeelay waxaan nahay kuwa idinkeedii khidmeynaya. Aada u mahadsantihiin. Haddaba Barcelona kaalinta markaa labaad bay imanaysaa. 13 kulan unbeaten baan ka hadlaynaa. 13aad, 14aad baa laga soo waday kooxdan. Bal qiyaas Xavi Hernandez haddii uu December markaasi iska daayay, November uu iman lahaa, ama markaasi September ama xilciyaareedka buu iman lahaa, ama saddex kulan, afar kulan kadib xilciyaareedka haddii uu iman lahaa, ama xitaa ugu yaraan shan kulan ka hor marka uu yimid haddii uu iman lahaa, sidee bay noqon lahayd Barcelona? Sidee bay isu bedeli lahayd? Waa wax waaliyo runtii cajiib noqon lahaa runtii markaad aragtay kooxdan difaaca siduu ugu dhisay oo Araujo muwaajahaal iyo hal siduu u horumaray kooxdan, sida awoodda jiraaneeda uga dhisay. Runtii wax cajiib bay ahaayeen. Marka le Koeman baa kule markaas ani fursad baan mudnaa oo ay ahayd in la isiiyo. Maxaa lagu siiya ninkan shaqada quruxda badan ee uu qabanayo? Waad ujeedaan, adigu wax walba lagu siiyo adoonto Dibay lagu keenay, wixii Messi aad haysatid aad meel gaari weydo, Copa del Rey keentay. Ka warran ninka Messi haysan lahaa?
Haddii Zarqaul Yamama Xavi isagu Messi heesan lahaa, muxuu samayn lahaa? Waxaad arkaysaa canug kastaba Messi buu ka dhigay. Messi baa ka tegey, mid kasta buu Messi ka dhigay. Gavi baa soo gelaya, waa ka Varane, tabar looma helo. Aubameyang waa ka, waad arkaysaan. Dion Busquets waxa uu ku siinayaa dibikeesaas buu isagu cararayaa, juhdigaas bixiyaa 90-ka. Waxa ay samaynayso Barcelona waa wax waaliya runtii, qurux badan, cajiiba, unbelievable, isla markaana dadka ay la waalanayaan. Maxaa yeelay Barcelonadan waxaan dhihi karaynaa Barcelona oo meel dheer ku dhammaysanaysa. Bal xilheereedka dambe walla waraan idiin jiri doono Yurub Champions League horta kuwan waa soo baxayaanoo horyaalkiiba rabaanba. Adiga waxaad sheegaysaan maxaa Champions League u soo baxayaan mise saas baa lahaa. Waxaana xasuustaa dadka qaarkood Barcelona Champions League xilheereedka dambe ciyaaraysa oo horyaalka u soo baxaysa wallahi inaysan aaminsanayn. Maxaa yeelay bandhiga dadka intooda badan lalama yaabayo. Maxaa yeelay xitaa Barcelona kuwa taageera may aaminsanayn kaalmaha afraad usoo bixi karaan, sababtoo ah waagii Koeman kooxda waa laga niyad jabay. Laakiin Xavi waxa uu sameynayo ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay. Maxaa yeelay waa waxa waa waali sida kelmaddu macnuu leh, mucjise hadday jirto laakiin dee nin jiiftay maaha, shaqo buu isagu geliyey. Sida loo tababarto arag, halkii hal jeer la tababari jiray maalintii laba jeer baa la tababaranaya, juhdiga la bixinayo. Runtii Barcelona waxaan dhihi karaynaa spark Barsha waxay samaynayso wax u toosay iyo sudfo waaye ama lama filaan waa iska daa, is adkaynta iska daa. Barsha waa soo noqotay haddaad mucaarad tahay, haddii aad markaasi taageero tahayna waaba dhoolla cadaynaysaaba. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay waddadii quruxda badneed bay kusoo noqonaysaa. Waqtidii ugu dambeeyey waqti wanaagsan bay hadda ku jirtay, isla markaa natiijooyin cajiiba ayay helaysay. Aad baana marka kooxdan loo ammaanayaa. Weliba xitaa bandhigeedu ma xuma marka la eego qaabkii u ciyaarayaan, sida juhdiga ay u bixinayaan, siday u dadaalayeen. Dabcan kulamadii ugu dambeeyey siday markaas usoo muuqdeen, waxaan dhihi karaynaa kooxdan meel wanaagsan ayay markaasi xilheereedka tiigsanaysaa marka la eego horyaalka waddanka Talyaaniga, sababtoo ah Roma bandhigeedu ma xuma marka la eego oo gushii ugu dambeysay ee iyagu markaa Sampdoria bay ka gaaray habeenkii xalaytoole, taasoo ku tusinaysa markaa kaalin hadda markaa shanaad iyagu inay ku jiraan, 54 dhibcood bay leeyihin. Mourinho marka kooxdu waa soo celinayaa, waxaanay markaas hadda doonayaan inay soo qabtaan marka le kooxda kubadda cagta Juventus oo 5 dhibic markaa iyadu ka sarreysa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Romana waxay sameynayso waa wax wanaagsan oo weliba xitaa mar kale waa soo noqonayaa ninkii Mourinho. Geesta kale, waxaanu arki doonaa Clasico waqooyiga magaalada London. Nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Tottenham si adag bay ugu dagaalami doonaan kaalinta afraad. Dabcan United waa iska soo dhammaatay oo habeenkii xalay toole bay markaas iyadu ka baxday tartanka. Mucjiso iska dayay, mucjiso badan bay u baahan tahay, macnaha hal mucjiso maba la dhihi karayo, mucjisooyin bay u baahnaan doontaa. Maxaa yeelay macquul maaha inay usoo baxdo United, laakiin Arsenal iyo weliba Tottenham yaa usoo bixi doona haddii Tottenham uu Conte uu keeno kaalinta Champions League, Arsenalna ka qaado? Runtii ninkan ixtiraam iyo qadarin buu mudnaanaya, Tottenham uu ka mudan yahay. Daniel Levina waxay ahaydba ninka mar hore in taladiisa uu yeelo, wuxuu isagu doonayo uu siiyo. Maxaa yeelay waxa uu sameynayo ninka waa wax runtii kheyr caadiya marka la eego. Maxaa yeelay kooxdu iyadoo duruufaha ku jirta ayuu isagu isku daya inuu wanaajiyo, waana wax macalin garanaya markaas luubtiisana aad ogtihiin in badanna markaasi aad markaa ka murmayni marka la eego macalimu Conte. Marka shaqo qurux badan buu ka qabanayaa guriga kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka Arsenalna waqti qurux badan bay ku jirtaa, sidoo kale Tottenhamna hadda waa kaa oo shalay toban shan gool bay dhaliyeen, wadada guulaha bay markaas iyagu sii qabsanayaan oo sii wadayaan. Conte marka wuxuu doonayaa kaalin koobka UEFA Champions League. Geesta kale, nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Real Madrid waxaa leeyahay ninkii N'Golo Kante baa la xiriirinaya Baytal Malaki Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay xilireedka dambe waxaa dhici karaysa ninkii caanka ah ee Kante isagu inuu soo caga dhigto, Kante inuu yimaado, Kante in halka uu isagu markaasi tago. Nadiga kubadda cagta Chelsea isku dayi doontaa, 23-ka buu heshiiskiisa ku egyahay. Dabcan Kante waqti dheer maaha, 2 sano ilaa 3 sano waa ku ciyaari karaa, ugu yaraan 2 sano marka la eego, inkastoo weli da'diisa 31 hadda ay sii gashay. Laakiin warkan waxaa warbaahinta qaar ay ka qorayaan Madrid inay danaynayso markaan ay rabto safkeeda wiilkan inay ku xoojiso. Marka wiil macquula, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, mana sahlana marka la eego. Laakiin haddana naadigu waxay sidoo kale isku dayi doontaa xidigo kale oo burburiyaala. Marka waan arki doonaa Madrid iyo weliba Kante miyay suurtagal tahay in laysku sheego? Adigu maxay kula tahay?